الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا.
If you're going to see someone now, now, you say, "I want to meet you now." See, so there's
Iskuulka Standard oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxa uu ogeysiinayaa in weli xarunta dugsiga ay ka socoto isdiiwaangelinta sanad dugsiyeedka cusub, waxaana waalidiinta carruurtooda la jecel waxbarashada ugu bushaareynayaa aqoontayeeda sarreyso iyo macallimiin aqoon durugsan u leh waxbarashada oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaana uu iskuulka ku baxayaa luuqadda Ingiliishka dhammaanba maadooyinku, marka laga reebo maadada af Soomaaliga, Carabiga iyo sidoo kale tarbiyada. Waxaana uu iskuulku ka kooban yahay qaybta barbaarinta carruurta, dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare. Waxaana ardayda dugsiga sare ay ku dhammaynayaan muddo 3 sannadooda, iyagoo imtixaanka dugsiga sarena la gelaya ardayda dugsiga sare ee magaalada Sheikh ee hore loo odhan jiray SOS, haddana la yidhaahdo Faro.
Our main focus normally is on the manners, akhlaq of the students, plus the religion part of it. We normally put our focus on Quran and Diinta, plus academic wise. Inshallah, you're all welcome to Standard KG Primary and Secondary School. Thank you so much.
Dugsigani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo barbaarinta carruurta, qaybta labaadna waa dugsiga hoose dhexe, qaybta saddexaadna waa secondary. Dugsigani qaybta hoose waxa weeye wuxuu qaadanayaa markaas ama manhajka ku baxaya waa Kenyaati. Dugsiga sarena waa IGCSE, oo markaa ardaydu inta badan waxay ku galaan dugsiga Sheekh ayay ku gelayaan. Sidoo kalena 3 sano ayuu ka kooban yahay. Dugsigu waxa uu awoodda saaraa barbaarinta carruurta, akhlaaqdooda, hadday tahay Qur-aanka iyo hadday dhaqan ahaanba tahay. Dugsiga waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah luuqadda Ingiliishka oo ardayga si aada looga dhisayo, Carabiga oo isaguna soo raacaya, luuqadda hooyo oo ardayda aan iyagu inta badan si fiican u garanayn ee markaa ka yimid dibad oo kale laga dhisayo. Dugsiga sarena waa sidaas oo kale. Intaas waa inta uu ka kooban yahay. Dhammaanba bulshada wuxuu ugu baaqayaa markaa gacmo furan ayuu kusoo dhaweynayaa meel kastoo joogaan. Soo dhawaada ayaan leenahay.
Haddaba iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda 150-ka, waxaanu waqooyi kaga beegan yahay Hotel Starbucks. Wixii faahfaahinta dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.